بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waxaan meeshan ka soo jeedinaynaa xadiid gaaban oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas oo aakhiradana xusuusinhayo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man kaanat iddunyaa hamahu jacala allahu faqrahu bayna caynayhi wa faraqa calayhi shamlahu walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa qudira lahu, waman kaanat alaakhiratu hamahu jacala allahu ghinaahu fii qalbihi wa jamaca lahu shamlahu وأتته الدنيا وهي راغمة. رواه الترمذي. Xadiidkan macnihiisa waxaa weeyo: man kaanat iddunyaa hamahu, qofkii hamigiisa iyo walwalkiisa iyo walbahaarkiisa iyo stresska waxa ku haya adduun un uu noqdo, oo wuxuu jecel yahay ee qalbigiisa ka buuxo ee inuu helo uu maaragtay u ordahayo ee uu u xaydan yahay hadduun adduun uu keliya uu yahay, jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi, Ilaahay ayaa wuxuu soo hordhigaa faqri ayaa labadiisa indhooda hortooda la dhigaa. Markaa unbuu is yidhaahdaa faqrigan ka baxee adduun saad ku soo xasilin lahayd eed ku heli lahayd raadi. Jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi, Ilaahay baa faqriga soo hordhigaa labadiisa indhood hortooda. Markaasaa waxaa uun uu u ordaa oo maaragtay uu ka dadaalaa un suu adduun ku xasilin lahaa oo u heli lahaa. Wa faraqa calayhi shamlahu, umuurihiisana Ilaahay baa kala geeyaa, oo markii uuntuu hilmaamay alle iyo aakhara, markuu hilmaamay iyo naftiisii, Ilaahay baa maaragtay umuurihiisa ka kala firdhiyaa oo waxba iskuma soo aruuraan. Had iyo jeer stress buu ku sugan yahay, wuu tacaabaysan yahay, wuu ordahayaa, waxbana isuguma hagaago. Oo mar intuu nasto uu maaragtay alle xaggiisa u jeedsado, alxamdulilaahi uu dhaho, waxaan u ordahayay waan helay, hadduu maal ahaa, hadduu mansab ahaa, haddii uu ahaa muxuu ahaa jago, mar uu dhahahaya ma laha, waa sii fakiiran yahay, waa xaydan yahay, adduunkii unbuu raadinhayaa. Maxaa yeelay waxaa ibtila, waa Ilaahay baa ibtilaynhayaayo, faqrigii baaba la tusiyey. Marka ka bax unbuu isleeyahay arrimihiisa. Marka Ilaahay baa kala firdhiyaa qofka noocaas eh. Walam ya'tihi min addunyaa ilaa maa qudira lah, adduunyadiina ma helo ilaa wixii Ilaahay un u qoray ma ogi. Wuxuu Ilaahay u qoray markuu xab iyo biyo ahaa ee uu ku jiray caloosha hooyadii, intaa unbuu helaa, wax kaloo uu ku soo xareeyo orodkiisan iyo dadaalkiisan ma uu jiro. Ina risqa allaahi laa yajuruhu xirsu xaarisin walaa yadfacuhu karaahiyatu kaarihin. Ilaahay maaragtaayey wuxuu qoray iyo risqigiisa wax lagu soo xasilinhaya dadaal iyo orod ma uu jiro maaragtay. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, aakhire laakiin qofkii ay hamigiisa tahay oo waxa uu ka baqahayo iyo walwalka iyo maaragtaye stresska waxa ku haya hadday tahay aakhare iyo xaggee tegi doontaa iyo Ilaahay maxaad la hor istaagi doontaa hadduu yahay hamigiisa qofkaas, jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi, Ilaahay baa qalbigiisa yaa hodannimo yaa geliyaa, oo hodantinimo qalbiga eh iyo qanaaca ayaa lagu irsaaqaa qofka asaga eh. Maxaa yeelay Ilaahay buu maaragtay howlihiisa u dhiibtay, Ilaahay buu tawakulay. Risqiga wuxuu og yahay inuu yahay wax qoran oo sina aan maaragtay ku gafaynin. Marka wixii marka looga baahnaa ee camal ahaa yuu xoog saaray, wixii looga baahnaa ee camal ahaa buu xoog saaray. Kii horena wuxuu xoog saaray arrimihii adduunka unbuu xoog saaray, daryeel adduun, daryeel caafimaad, daryeel muxuu ahaaye naftiisa, daryeel business buu xoog saaray. Kanna wuxuu xoog saaray aakhiradiisii buu xoog saaray, aakhiradiisii buu xoog saaray. Marka Ilaahay baa wuxuu ugu jazeeyey horta in qanaaco lagu irsaaqay. Wa jamaca lahu shamlahu, umuurihiina Ilaahay baa u jamciyaa, arrimihiisana waa loo ururiyaa oo waa loo jamciyaa, oo wixiisa wuxuu noqdaa wax uu maaragtay asaga uu maarayn karo oo uu ku filan yahay. Wa atathu ddunyaa wa hiya raaqima, adduunyadana waxay u soo xarootaa oo u imaataa ayada oo sanka ka duran. Oo hadde waxaa weeye risqigii si uu kugu dhaafahaya ma laha, adigoon dhammaysanin wixii Alla kuu qoray adduunyadan dhaafi maysid. Ama orod oo sii maaragtay xaydno oo orod, Ama meehe bismillaahi raxmaan raxiim intaad tidhaahdo, Ilaahay maaragtay wixii uu kugu lahaa oo daaca iyo waajibaad ahaa si fiican u gudo, laakiin risqi wixii lagu qoray adoon dhammaysanin adduunkan maaragtay ma dhaafaysid. Xadiidkan waa xadiid aad maaragtay u yaab badan oo u saamaynaya dadka intooda badan. Maxaa yeele dadka intooda badan noocaas bay maaragtay ku sifoobeen oo adduunyadii bay maaragtay daryeel siinahayaan oo ka dadaalahayaan beecshiradoodii, caafimaadkoodii, xoolahoodii, guryahoodii, muxuu ahaa waxaasay yay maaragtay siyaasadoodii yay siinhayaan, yay xoog saarhayaan. Way iska halmaansan yihiin, aakhiradii ayay halmaansan yihiin. Sababta keenina waxaa weeye waa mukhaaladada iyo mujaalasada inta uu la socdo ee uu ku dhex jiro yaaba noocaas ah. Waa nooc aakhare ay maaragtay ay u xisaabnayn oo aakhare iyo camalsan iyo aan maaragtay aanan jadwalka aan ugu jirin oo faylka aan ugu jirin. Dadkaas marka mujaalasatu ahli dunya markaad la fadhiisato, dadkii adduun un ka walbahaarhayay, adigana qalbigaada adduun unbaa degi, noocaasoo kale unbaad noqoni. Kan kalena waxaa weeye waman kaanat alaakhiratu hamahu, qofkii aakhare hamigiisa ay noqoto, dadkii aakhare ka walbahaarhayay ee ka walwalahayay ayuu la socdaa oo saaxiibadii ah oo uu la maaragtayay uu la bad yahay oo uu la saaxiibo la yahay oo uu la socon hayaa oo uu la sheeko wadaag la leeyahay. Qofkaa marka waxaa weeye asagana waxaa qalbigiisii degahayaa aakhara ka cabsi yaa qalbigiisii degahayaa iyo adduun inaan xoog lagu soo xarayn karin. Saa darteed waxaan maaragtay aan u baahannahay in aan maaragtay halmaanka faraha badan ee aan ku jirno inaan ka waantoonno, oo qofka maaragtay bismillahi raxmaan raxiim intuu dhaho wixii asaga laga raba ee lagu leeyahay in uu la imaado. Xasan Albasri ninka la yidhahda ee taabiciga imaamka ah waxaa la yidhi, war waad un daacaysaniye, goormaad adduunkaadii maaragtay aad maxaad u dayacday adduunkaadii? Markaasaa wuxuu yidhi, wixii Alla iga kafaalo qaaday asaga ayaa maaragtay kafaalo qaaday oo keenhayaa, laakiin wixii la isaaray oo aniga waajib ahaa waxa un baan maaragtay xoog saari oon gudanhayaa buu yidhi. Maxaa yeelay waxna la imow baa la yidhi, waxna waxaa la yidhi maaragtay waa lagu siinhayaa oo risqiga Allah kafaalo qaaday, risqiga Ilaahay yaa kafaalo qaaday. Marka waxaa la rabaa in saas maaragtay loo fahansanaado oo qofka aakhiradiisa uusan seegin. Ikhwaani, aakhiriya adduun isku mid ma aha. Aakhiriya adduun maaragtay isku mid ma aha. Marka yaanan isku doorsanin aakhiriya adduun, yaanan isku doorsanin. Aakhare waa meel aan laga dhimanaynin oo laga duqoobaynin oon meela looga soconin. Adduunna waxaa doontaba maaragtay waxaa doontaba mar waa meel aad dhaafayso oo marxalo ahood gudbaysa weeyo. Marka meesha ayada ah ee loo dambayn doono aan meesha ayada ee xoog saaran oo Alla la kulankiisa aan ka baqna iyo qabrigii iyo caaqibadii iyo xisaabtii aakhare aan ka baqno. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.